Jaaliyadaha kala duwan ee reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa galabta isugu yimid fagaaraha Trafalgar oo ku yaala bartamaha magaalada London, halkaasoo ay ku dabaaldegayeen xuska sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshadii madax banaanida Somaliland. Dadweynaha reer Somaliland oo ka kala yimid gobolada iyo deegaanada kala duwan ee dalka UK ayaa fagaaraha ay iskugu yimaadeen dhammaantood waxay siteen calanka Somaliland, qaarna ay ku labisnaayeen calanka, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay heese ka hadlaya qarannimada Somaliland iyo halkudhigyo muujinaya madax banaanida iyo Somaliland xornimadeeda. Fagaaraan ayaa hami si weyn loo diyaariyey loona qurxiyey ayaa waxaa dadweynaha kala qayb galay madaxda jaaliyadaha reer Somaliland ee UK, madaxda xafiiska UK ee Somaliland, siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya Somaliland. Sidoo kalena waxaa xalay magaalada London ka dhacay xaflado iyo munaasabado lagu xusayay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Maalintii shalay ee 18-ka May dabaaldegyo xusas waaweyn looga sameeyey guud ahaan Somaliland, halka sidoo kalena xisbiga mucaaradka ee Wadani uu habeennimada xalay magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad lagu xusayay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May. Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, London.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.